Maayirka Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa ku hungoobay qorshe uu doonaya inuu ku banneeyo waddada hormarta xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, taasi oo uu doonayay inuu ku khafiifiyo saxmadda waddooyinka caasimadda. Maayir Soltelco ayaa saakaasi uu qorshahaasi u fuliyo waxa uu gudaha u galay xarunta komishanka, waxaanu kulamo saacado socday oo uu la qaatay komishanka doorashooyinka uu ku gooldaraystay inuu ku qanciyo furitaanka waddadaasi oo aanay sinaba xubnaha komishanku u oggolayn in la furo. Maayirka oo ay warbaahintu ku sugaysay afaafka hore ee xarunta komishanka doorashooyinka ayaa cadho kaga soo baxay xaruntaasi, waxa uuna iska diiday inuu jawaab ka bixiyo odhaahda ka cadhaysiisay ee uu kala kulmay xarunta komishanka doorashooyinka ee uu kulanka la qaatay. Maayirka ayaa ka cudur daartay inuu iftiimiyo qorshaha labaad ee uu uga gudbi doono caqabadda kala soo gudboonaatay xubnaha komishanka. Maayir Soltelco ayaa dabadeedna goobtaasi iskaga huleelay. Batir Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.